Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbooda adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Soo dhawaada akhyaaray, saddex falanqayn ayaan idiin hayaa oo waaweyn. Saddexda falanqayn, midda koobaad waxay ku saabsan tahay Iiraan. Wararka gudaha maanta ka imaanaya waddankaasi Iiraan waxay sheegayaan inay isu diyaarinayso guluf dagaal oo ay qaado. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan ayaa la leeyahay arrimaha ku saabsan dhinaca cunaqabataynta. Maanta Iiraaniyiintu dabcan waxay u dabaaldegayaan maalinta dowladda ama maalinta xukuumadda wax la yiraahdo. Waxaana ka hadlay madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Mascuud Bishkiyaan. Waxa uu meesha ka saaray inuu jiro wax khilaaf ah oo u dhexeeya haba yaraatee ciidanka ilaalada kacanka iyo madaxtooyada iyo aqalka murshidka, oo wuxuu yidhi afarteenaba waa midaysannahay. Laakiin warayaasha qaar ee kasoo warramayay iyo muxaliliinta qaar ee halkaas laga wareysanayay waxay leeyihiin cunaqabatayntii uu maalinimadii Isniinta ahayd ku dhawaaqay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka iyo wasaaradda khasaanadda ama wasaaradda maaliyadda, si kala daa u dhahna, ama qasnada dhexe waddankaasi Maraykanka, ee ku saabsan inay cunaqabateyno saari doonaan waddankaasi Iiraan. Iiraan mar walba waxay ku celcelinaysay inay u diyaar garowday cunaqabatayntaasi hadday dhibaato u geysato falcelin xoog leh inay ka geysan doonto. Falcelintii maanta saxafiyiinta iyo muxaliliintaba bannaanka ayay soo dhigeen. Waxay leeyihiin falcelintii waxay noqon doontaa mid dagaal horseedi karta. Falcelintaasi maxay tahay? Qaybaha barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Cumaan iyo Iiraan ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen meesha la maraayo oo maraakiibta ay maraayaan. Dhowr jeer ayay Cumaan dib u dhigtay arrintani. Maxaa sababay inay dhowr jeer dib u dhigto? Ayadana falanqayn kale ayaa idinkaga hayaa. Ugu dambeyn falanqaynteena saddexaad waxaan kusoo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhahdo Marco Rubio ama Marco Rubio. Maanta waxa uu la hadlay qaar ka mid a isbahaysiyada Maraykanka ay ku leeyihiin adduunyada. Waxa uu la hadlay wadamada ay saaxiibada yihiin, gaar ahaan kuwa gaashaanbuurta NATO ka tirsan iyo kuwa kale ee ka tirsan meesha la yiraahdo saaxiibada gobolka. Fariin ayuu u gudbiyey. Fariintaasi maxay tahay? Fariintaasi waxa uu kula wadaagay warbixinno sheegaya in Maraykanka ugu dambeyn arrinta Iiraan uu go'aan ka qaatay. Go'aankaasi maxaa uu yahay? Falanqaynta ayaa idinkula wadaagi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Iiraan maanta waxay u dabaaldegaysay arrin ku saabsan maalinta xukuumadda ee waddankaasi, waana sanad walba maalin la qabto, islamarkaana isla xisaabtan lagula dhaqaaqo waxyaabihii ugu dambeeyey ama sanadkaasi dowladda ay dhisan tahay maxaa ay qabatay, waxyaabaha aadka la isu weydiiye waaye. Maanta madaxweynaha waxa uu sheegay in wararka meelaha lala wareegayo oo qaar ka mid a dadka uu ku tilmaamay cadowga waddankaasi Iiraan ay meelaha la wareegayaan ee ku saabsan inuu khilaaf dhex jiro ka dhex jiro madaxtooyada oo Mascuud Bishkiyaana, ninka la yidhaahdo murshidka oo Mujtaba Khamenei ah, ilaalada kacanka iyo sidoo kale inta ciidamada ee qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Arrintaas waxa uu ku tilmaamay inay tahay been lasoo dhoodhoobay oo waxba kama jiraana. Waxa uu yidhi waxaan u midaysannahay sidii challenge-yada iyo taxadiyaadka hadda jira ee Iiraan ay wajahaysa ee iga gudbi lahayd. Sidoo kaleeto waxaan u midaysannahay, ayuu yidhi, sidii xaaladan adag annagoo midaysan aan uga wada gudbi lahayn. Caadiyan waxa uu yidhi waddanku waa lagu soo duulay. Waddan walbana markii lagu soo duulo muwaadiniintiisa waxay xaq u leeyihiin waddankaasi inay difaacaan islamarkaana ay samata bixiyaan. Duulaanada kale inteena lagu soo qaaday waxaa ka mid ah, ayuu leeyahay, duulaanada dhinaca cunaqabataynta. Waxa uu tilmaamay Iiraan 14-kii qodob ee lagu heshiiyey in ay aada ugu fiicnayd. Qodobadaasi haddii ay hirgalaanna dagaalka Iiraan ka bixi doonta iyadoo guulaysatay. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay maamulka waddankaasi Iiraan inay ka shaqeeyaan sidii 14-kaasi qodob loogu heshiin lahaa. Waana 14-ka qodob ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu booqasho u joogay taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Bakistan, ninka lagu magacaabay Generaal Caasim Muniir, iyadoo mar walba Mascuud Bishkiyaan uu aad u taageersan yahay inay 14-kaasi qodob lagu shaqeeyo. Laakiin dhanka kaleenta maanta muxaliliinta waxa ay ka hadleen ama ay falanqeeyeen ama wax badan ay ka sheegeen.
Iiraan cunaqabateyn ayaa lagu hayay 49kii sano ee lasoo dhaafay ama 47dii sano ee lasoo dhaafay, kasoo bilow sanadkii 1979kii ilaa hadda. Maraykanka waxay sheegayaan cunaqabateyntani inay noqon doonto mid tii hore ka duwan, inkasta oo laleeyahay cunaqabateyntani inay hirgasho aaday u adag tahay, waxayna mari doontaa isla wadooyinkii ay mareen cunaqabateynadii hore oo kale oo ma hirgeli doonto. Sababta ugu weynna saddex waddan ayay ka hirgeli doonin, oo ah Chineska oo diidan in uu, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga ula lahaa waddankaasi Iiraan uu joojiyo, oo 80% ilaa 90% shidaalka waddankaasi Iiraan waxa uu aadaa dhinacaasi waddankaasi Chinaha. Chineskana marnaba ma ogolaanayaan ayaa laleeyahay in maslaxadooda ay ka tanaasulaan, warshadahoodana ay qaataan shidaal qaali ah. Sababtaa waxay ka dhigan tahay Venezuela markii laga soo xiray, haddana laga soo xiray waddankaasi Iiraan, in maciishada waddankaasi Chinaha ay qaaliyoobi doonto, shidaalka raqiiska ahaa ee heli jireen meesha uu ku bixi doono. Haddaana shidaalkaasi uusan meesha ka bixin oo Chineska ay diidaan in cunaqabataynta la saaray ee waddankaasi Iiraan ay qayb ka noqdaan, ay diidaan, Iiraan waa guuleysanaysaa. Laakiin dhanka kaleento, kulanka bisha September oo dhowr maalmood ay naga xigaan ay ku yeelan doonaan magaalada Washington, caasimadda waddankaasi Maraykanka, madaxweynaha waddankaasi Chinaha Xi Jinping iyo sidoo kaleento madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, haddii Trump uu ka dhaadhiciyo oo wax ugu bedelo madaxweynaha waddankaasi Chinaha inuu la qaato cunaqabataynta uu saaray waddankaasi Iiraan, Iiraan waa loo yaabaa, waxayna dhibaato kala kulmi doontaa lacagaha waalida ah ee aadka ugu tirada badan ay ka hesho waddankaasi Chinaha. Meel kale ay ka heli doonto aad ayay u adkaan doontaa ayaa laleeyahay hadday taasi dhacdo. Kaba soo qaad scenarioga ugu foosha xun oo ah in Maraykankaba uu ku guuleysto in cunaqabatayn uu saaro waddankaasi Iiraan, waxaa laleeyahay Ilaalada Kacaanka waxay qaateen go'aan ah hadday arkaan in cunaqabataynta ay daalinayso, isla markaana ay ka waxyeelo badan tahay cunaqabataynadii horeynta ee saarnaa 47dii sane ee lasoo dhaafay, isla markaana ay u arkaan in ay ka xanuun badan tahay, culays badanna ay wajahaan dadweynaha gudaha waddankaasi Iiraan, Ilaalada Kacaanka iyo Iiraaniyiintu waxa ay qaateen ayaa laleeyahay go'aanka madambeyskaasoo ay dagaal la aado. Dagaal in la aado maxaa laga wadaa marka? Dagaal in la aado waxaa laga wadaa Iiraan waxay soo sheegi doontaa oo dadka dhexdhexaadiyaasha ka wada sida waddanka la yiraahdo Bakistan iyo waddanka la yiraahdo Qatar waxay la wadaagi doontaa fariin nuxurkeeda ay tahay in cunaqabateynta laga qaado ama duqaymo ay bilaabi doonto. Yay duqayn doontaa? Waa su-aasha koobaad ee la isweydiinayo. Waxay duqayn doontaa dhammaan maraakiibta maraya gobolka Bariga Dhexe oo dhan, dhammaan maraakiibta Maraykanka uu leeyahay ee hareereeyey badaha waddankaasi Iiraan oo dhan. Waxay xiri doontaa marinka Hormus, waxay duqayn doontaa marinka kanaalka la yidhaahdo Suways. Sidoo kalentana markab walba oo Bariga Dhexe ka baxaya rabana inuu shidaal geeya meel kamida adduunyada, meesha ay rabta ha noqotee, way diidi doontaa. Oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay tan eber ama ool, ama shidaalka gobolka Bariga Dhexe waa la wada dhoofinayaa oo dhammaan adduunyada wadamada oo dhan waa wada dhoofinayaan. Wadamada Khaliijka oo lagu daray Ciraaq oo lagu daray Iiraan way wada dhoofinayaan shidaalka oo adduunyada oo dhan ayay u wada dhoofinayaan. Ama hal suuragal ma noqon doonto in wadamada Khaliijka oo lagu daray Ciraaq ay dhoofiyaan shidaalka ayagoo marsiinaya Badda Cas ama kanaalka Suways ama meesha kale inta ha rabaana ha marsiiyaane, ayagoo marsiinaya, Iiraanna loo diiday in ay hal fuusta adduunyada u dhoofiso. Taasi ma dhici doonta ayay leeyihiin. Waa la wada shiidayaa, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay gunta hoose ayaa lasoo wada taabanayaa oo dhammaan wadamada gobolka Bariga Dhexe oo dhan cunaqabateynta way wada saameynaysaa ama waa la wada guuleysanayaa. Yani micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay u bareeri doonto inay duqayn doonto goobaha shidaalka lagu keydiyay ee wadamada Khaliijka ay leeyihiin. Waa nambarka koobaad. Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay u bareeri doonto in ay duqayso dekadaha iyo meelaha laga dhoofiyo ee kaydka shidaalka ee ay leeyihiin wadamada Khaliijka oo lagu daray Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn, meesha la yiraahdo Qatar, meesha la yiraahdo Imaaraadka Carabta, dhammaan.
Waa la wada duqeynayaa. Marka gobolka Bariga Dhexe oo dhan wuxuu noqon doonaa meel dhimbilaha ay ka holcayaan oo wax saliid oo ka baxa aysan jirin. Hadda waxaa xiran meesha la yiraahdo kanaalka Hormuz, 20% shidaalka adduunyada ay mari jirtay. Sidoo kaleeto kooxda Xuutiyiinta waxaa lagu amri doonaa inay xiraan kanaalka Baabal Mandab oo 30% isagana shidaalka adduunyada ay maraan. Kabacdina Iiraaniyiintu waxay isku qaadqaadi doonaan maraakiibta jooga gobolka Bariga Dhexe, halkaasoo duqeymo ay ka geysan doonaan, ugu yaraan ay ka fogeyn doonaan xeebahooda. Taasina diyaarado drones ayay adeegsan doonaan oo ay meelahaas gelin doonaan ama maraakiibtaas ay gelin doonaan. Micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay gobolka Bariga Dhexe oo hadda Maraykanku uu bilaabay in uu yidhaahdo wax duulaana kama dhici doonaan, diblomaasiyiintiisana uu bilaabay inay dib ugu soo laabtaan, oo sidaan warbixintii xalay iyo shalay galab aan idinla wadaagay ahayd, dhammaan diblomaasiyiinta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe waxaa loo sheegay inay safaaradahooda dib ugu laaban karaan. Marka waxay leeyihiin waa dagaal muhurto. Haddii culayska annaga aan dareenno, annaga keliya cunaqabateenna ma saarnaan doonto. Waa siday u hadlaayeen Iiraaniyiinta, macnaha suggestionkooda ama soo jeedintooda ay leeyihiin annaga keliya cunaqabateynta nama saarnaan doonto, cunaqabateynta waxay saarnaan doontaa gobolka oo dhan. Taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii gobolka oo dhan wax shidaala uu ka bixi waayo, adduunyada oo dhan shidaalkeeda cirka ayuu isku shareeri doonaa, wuuna qaaliyoobi doonaa, taasoo cabaadka iyo qaylada meel walba gaari doonta. Cidda keliya ee culayska wajihi doontana aysan noqon doonin Iiraan oo keliya. Micnaheeda ma ogolaanayna ayay leeyihiin intii qolna lagu soo xirto, qori albaabkana lagala istaago, ina la yidhaahdo gudaha keligin ku dhinta, haddii kale intee isdhiiba. Gobolka oo dhan ayaa wada ololi doona oo dabka meel walba ayaan gaarsiin doonaa. Cid walbana inay isdhiibta ayay ku khasbanaan doontaa. Sidoo kale intana culayska aan sababi doono ma aha mid uu, maxaa la yidhahdaa, aan ku sababi doono gudaha waddankaasi Iiraan oo keliya iyo gobolka Khaliijke. Dhibaatada waxay gaari doontaa meel walba oo dunida ka mida. Barmiil walba oo yaala dunida oo shidaal ama fuusto ama saliid ay ku jirta ayaa qiimihiisa 100% uu qaaliyoobi doonaa. Marka arrintan waxay imaanaysaa iyadoo maanta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhahdo Marco Rubio, sida ay qoraysa Axios oo ah kanaal afdheer dhinaca mukhaabaraadka Aqalka Cadna aada ugu dhow ee waddankaasi Maraykanka, waxa uu leeyahay Marco Rubio maanta saaxiibada Maraykanka ay leeyahay reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo NATO iyo sidoo kale inta Russia iyo Turkiga, waxa uu la wadaagay in saaxiibadii, wuxuu la wadaagay in dagaalka uusan soo laaban doonin ugu yaraan xilligaani. Maraykankana uu go'aansaday inuu tijaabiyo waddo kale oo ah waddada cunaqabataynta iyo waddada dhinaca dhaqaalaha, waana waddo lagula taliyey 6 bilood ka hor inuu halkaasi qaado. Marco Rubio waxa uu leeyahay wax duqayn oo dambe oo xilligaani aan u geysan doono dhinacaasi waddankaasi Iiraan ma jirayso. Waxaan tijaabin doonaa 6da bilood ee soo socota suuragalnimada, ama inta ka sanadka ka dhiman at least, suuragalnimada bal waddada ay qaadi karto ee cunaqabataynta iyo haddii ay shaqayn karto iyo haddii aysan shaqayn karin. Iyadoo hore aan idinla wadaagay cunaqabatayntan haddii aysan Jeeneska, Turkiyaanka iyo Indiyaanka aysan ka shaqaynin, haba yaraatee inaysan shaqayn doonin. Taasna ma muuqata ayaa la leeyahay. Marco Rubio waxa uu sheegay in Maraykanka dagaaladii uu la gala waddankaasi Iiraan dhibaato badan ay kasoo gaartay, sidaa daraaddeedna uu raadinayo waddooyin kalento oo Iiraan pressure lagu saari karo ama cadaadis lagu saari karo oo aanan ahayn waddada dagaalka. Marka tan micnaheeda waxay ka dhigan tahay Maraykanku waxa uu isu diyaarinayaa waddo kalento oo aan ahayn waddada dagaalka, oo ah waddada ee cunaqabataynta, waana waddadii CIA da marka hore inta ay ku talisay laakiin laga diiday. Haddana waxay u eg tahay ayaa laleeyahay in CIA da lagu ixtiraamayo oo laleeyahay bal waddadiinina aan tijaabina haddii ay shaqaynayso iyo haddii kale. Haddii ay shaqayso, waxaa idiin sheegay in gobolka Bariga Dhexe uu dagaal aadi doono. Haddaysan shaqaynin, sida muxaliliinta inta badan ay ka warramayaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in fashil badan uu halkaasi ka iman doono oo Maraykanka ugu dambeyn waddo walba ay kasoo xirmi doonto, markaasi kabacdi wuxuu raba ha qaato. Maanta waxaa jira muxaliliinta Iiraan sheeko intaasi ka dheer kana halis badan ayay ka warramayaan. Qaar ka mid a kanaalada waddankaasi Iiraan oo uu kamid yahay kanaalka la yihahdo Press TV iyo sidoo kaleenta kana wakaaladda wararka ee la yihahdo Faris iyo Tasniim, dhammaantood muxaliliin Iiraaniyiin ayay waraysteen. Waxaana lagu yiri arrinta ka soo baxday Marco Rubio oo ah in wax duulaana aysan qaadi doonin maalmaha soo socda, at least bilaha soo socda, maxay ka dhigan tahay? Su-aashaasi ayaa la weydiiyey.
Muxalliliinta dhammaantood waxay isku raaceen hal aragti. Aragtidaasna waxay leedahay: Maraykanka hadda waxa uu aadayaa doorasho. Bisha sagaalaad iyo bisha 10aad waxaa la geli doonaa ololaha doorashada. Waxa uuna tijaabin doonaa in Iiraan keligeed cunaqabatayn la saaro oo ay dhibaato la kulanto, shacabkeedana ay dhibaato la kulmaan, ay sameeyaan kacdoon lamida kacdoonkii shacabka Jarmalka ay sameeyeen sanadkii 1989-kii oo derbigii Berlin ay ku jebiyeen. Marka waxaa laisaga dhex tegi doonaa shacabka Iiraan iyo sidoo kaleenta dowladooda. Iiraaniyiintu ee Maraykankuna waxay aadi doonaan doorashadooda, oo shacabka Maraykanka iyo dowladooda ayadana waa la isaga tegi doonaa. Halkaas ma aha meeshaan u socda. Marka muxalliliintu waxay leeyihiin, Maraykanku marka uu ka dhamaado doorashada, oo almost November ayaa doorashada la geli doonaa, ilaa December doorashada iyo waxaa socon doona, maxaa la yidhahdaa, tadaaciyaadkeeda ama aftermathkeeda, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay bal ayada iyo natiijada ay la imaatay ayaa socon doonta. Waxay leeyihiin meesha lagu gaaro sanadka cusub, Maraykanka duulaanka uu waddankaasi Iiraan ku hayo dib ayuu u bilaabi doonaa. Sababtuna waxay leeyihiin waa laba sababood. Waa sababta koobaade, haddii Trump uu ku guuleysto doorashada mar kale, xisbigiisa ayaan ka wadaaye, oo Jamhuuriga ee aqalka Koongreska awood badan yeeshaan, waxaa loo ogolaan doonaa awoodo dheeraada iyo inuu Iiraan dagaalka sii wadi karo. Sidaa daraaddeed dagaal u qaadanayaa. Haddii laga guuldaraysto, oo micnaheeda laga adkaado oo xisbiga Jamhuuriga laga adkaado Iiraan, nimanka la yidhaahdo Donald Trump hal wado kaliya ha u furan. Wadada u furan waxaa weeyaan, si doorashada dhici doonta 2028-da ay ugu guulaystaan, waa inuu weerar kalenta qaadaa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inuu Iiraan jilbaha dhulka u dhigo oo uu, maxaa la yidhahdaa, ee kasoo faraxasho, haddii uu awoodo dabcan, oo iskuday kalenta uu sameeyo ee bishii January 2027-da, si 28-da doorashada loo galo asaga oo xisaab miiska soo saaran kara oo uu dhihi karo: Venezuelan waa kasoo takhalusay, Iiraanna waa kasoo takhalusay, Chineskana awoodooda dhinaca dhaqaalaha hoosaan u dhigay, sababtoo labadii meel ay shidaalka raqiista ay ka heli jireen labadoodaba waa kasoo xiray. Madaxweynaha iga dambeeyana wuxuu awood u yeelan doonaa China oo daciif ah oo dhaqaalo badan aan haysanin ama shidaal raqiisa aana heli karin inuu la xisaabtamo. Taas waa midda koobaad ay leeyihiin. Midda labaad waxay leeyihiin, Maraykanka sababta ugu weyn ee hadda uu dagaalka uga baaqday islamarkaana uu u joojiyey waxaa weeyaan, waxaa gabaabsi galay ama meesha ka baxay gantaaladii, gaar ahaan gantaalada THAADka la yiraahdo iyo kuwa kale Patriotka la yiraahdo, ee gantaalada iyo droneska ay soo tuurayaan Iiraaniyiinta ka hortegi jiray. Sidaa ka warqabtaan, Maraykanka hadda waxa uu la galay heshiis shirkado gudaha waddankaasi Maraykanka, shirkadaha hubka sameeya. Waxyaabaha kula heshiiya waxaa ka mid ah in la dedejiyo inta sanadka ka dhiman in kumanaan kun oo hub la sameeyo, gaar ahaan Patriotka iyo THAADka, si loogu diyaar garoobo wareeg cusub iyo dagaal cusub oo lala galo waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin muxalliliinta reer Iiraan, laba gooraba waa dagaal muhurto. Tani waxaa la yidhaahdaa fadradan u dhaxaysa hadda aan ku jirna bishii sideedaad ilaa bisha 12aad oo doorashada iyo cunaqabateynta la tijaabinayo, waxaa la yidhahdaa istiraaxadii geesiga. Sidaa daraaddeed xoogaa nafisa ayay rabaan inay dareemaan, hubkooda ay isku aadistaan, ciidankooda ay isku aadistaan, sidoo kalentana doorashada ay kasoo, maxaa la yidhahdaa, ay kasoo farxashaan istiraaxata muxaarib, istiraaxadii dagaalyahanka. Kabacdina ayaga oo xoogaa culayskii gudaha wax badan ka xaliyey, ama doorashada ha ku guulaystaan ama laga adkaadee, in ay mar kale inta dagaalkii usoo tafaxaytaan ayay rabaan ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed Iiraan mar walba waxay kula talinayaan inaysan aaminin Maraykanka inuu dagaalkii uu dhammaystiray oo uu ka baxay. Dhanka kale, Iiraaniyiinta naftigooda waxaa la leeyahay fursad weyn ayay u arkaan arrintani, sababtaa waxay aada isugu diyaarinayaan, markaa fiirisid, inay gantaalo tiro badan soo saaraan, gaar ahaan gantaalada balastikada ridadooda ay dheerdheer tahay ee meelaha dhaadheer gaari kara, ayaga naftigooda diyaarinayaan. Sidoo kale inta kumanaan ciidana ilaa malaayiin ciidamo ah oo dhalinyaro ayagana la qoraya. Waxay kaleento oo aada uga adkaanayaan arrimaha gudaha iyo sidii dhaqaalaha ay ugu dagaalami lahaayeen. Hadaa aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.